Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meelaad joogtaanba, Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala waxaan isla wadaagaynaa bulshada kelimaad kooban oo ku saabsan fadliga bisha Ramadaan oo barakeysan oo aan ku jirno. Saan ognahayba, maalinta saddexaad ee bisha Ramadaan ee barakeysan ayaan ku jirnaa. Ramadaantu ama soonku ama bishaan waa bil runtii khayr badan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadaa'il aada u fara badan uu dhex dhigay. Fadaaishaas iyada ana loo baahan yahay in dadka muslimiinta ay ka faa'iideystaan. Hadiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo uu baxshayna inaan aqbalno oo aan ka faa'iideysano. Dadkii khayrka qabay oo salafu haadihi lumma, Ilaahay subxaana wa tacaala 6 bilood oo sanadka ka mid a waxay weydiisan jireen inuu Ramadaantii lasoo dhaafay ka aqbalo. 6da bilood oo kalena waqtiga ka hartayna waxay weydiisan jireen in Ilaahay Ramadaanta soo socota gaarsiiyo. Nebiguna caleyhi salaatu wassalaam waa bishaareyn jiray markii bisha Ramadaan ay soo gelayso. Fadaaisha wax ka mid a haddaan isxasuusino, fadaa'il badan ayaa Ramadaantu ama soonku leeyahay. Waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: camal kasta oo ina aadan uu sameeyo isaga ayaa iska leh, ilaa soonka ma ahane. Ilaahay wuxuu yidhi: soonka aniga ayaa iska leh, oo Ilaahay isagaa naftiisa uu idaafeeyey, anigaana ka abaalmarinaya. Soonku waa gaashaan. Qofkiin maalinta soonka haddii uu joogo yuusan hadal laqwiga ku hadlin, yuusan khalad iyo gef ku dhicin. Haddii qof la diriro ama qof uu caayo ama uu wax ka sheegana, ha yidhaahdo in aniga waa soomanahay, oo waxa weeye aadaabta soonka ayay ka mid tahay. Nebigu waa dhaartay, wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadda Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtay, qofka sooman afkiisa urka ka uraya iyo doorsoonka ku dhacaya oo caloosha ka imaanaya, Ilaahay agtiisa waxa uu ka udgoon yahay miskiga kiisa udgoonka badan. Qofka sooman baa nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu ku farxi doono. Waxa uu farxayaa marka uu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala, oo uu ajarka iyo abaalmarinta Rabbi al agtiisa taalla uu arko. Sidoo kale markuu afurayo oo uu soonkii maanta ku guulaystayna, waxa weeye waa uu ku farxayaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay: soonka iyo Qur'aanku waxay u shafeeca qaadayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Soonkii ayaa wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, ay rabbi manactuhu tacaama washahawaata binnahaar, Ilaahayow cunadii iyo waxyaalihii naftiisu ay jeclayd oo shahawaadkiisii ayaan u diiday maalintii, ee Ilaahayow aniga dartay ugu shafeeca qaad. Qur'aankuna wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday hurdada habeenkii, ee Ilaahayow aniga sababtayda ugu shafeeca qaad. Markaasay waxa weeye u shafeeca qaadayaan qofka ee Qur'aankii iyo soonka. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab la yidhaahdo Cokane. Waxaa ka gelaya albaabkaas baa nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam dadka sooma oo adduunka ku soomi jiray, maalinta qiyaamaha ayay albaabkaas ka gelayaan. Cid kale geli mayso. Hadday galaan albaabka waa la xirayaa. Ilaahay baa dhawaaqaya subxaana wa tacala: ayna saa'imuun? War dadkii soomanaa ama soomi jiray meeye? Way istaagayaan. Kadibna waxa weeye markay galaan oo albaabka laga geliyo, cid dame oo ka gelaysa waa la xirayaa markay iyagu ka galaan, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala si gaar ah ee ku abaalmarinaya. Marka walaalayaal, inaan bisha Ramadaan ka faa'iidaysano oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku caabudno, oo khayrka aan ku dadaalno, oo xumaanta iyo gafka iyo waxyaalaha soonka nusqaaminaya aynu iska ilaalino ayaan u baahannahay oo isxasuusinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkana waafajiyo, ee bisha Ramadaanna uu naga aqbalo, cafi iyo caafimaad iyo nabad iyo barwaaqana uu noogu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.